Waxa weeye, ani waxaan ogahay dhalinyar Soomaaliyeed qaarkood waxay raadsadaan attention, ay raadiyaan. Dhibaatada kaliya TikTok ama social media naga haysto waxaa weeye dadku runta kama hadlaayaan, waxay raadiyaan attention, views, cimaamad, hunguri. Waxaasaa ka maqan hadalhayn, magac. Qofka markaa xitaa daawato uu soo furto liveka ama uu sheekaynayo, wuu kala hadlayaa. Mar wuxuu leeyahay waxbaan dilayaa, mar wuxuu leeyahay waxbaa dad baa andirsado wakiilla ii ah, mar wuxuu leeyahay qofku markuu hadlaayo anigii baa soo baxay oo hebel hebel u tegi doono, mar waa dhaaranayaa qofku, mar waa ooyayaa qofku. Boqol wax unbuu isku dul wadaa qofku. Marka horta waxaa fiican qofka inuu ooyin.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanayso ilaa ahaantii mu ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daahir Calasow oo sheegay inuu hayo ciwaanka, uuna muuqaal uu soo duubay xitaa live uu ka soo galay. Bal muxuu dhahay? Muxuuse ka dhahay arrinta Sundus Ayaanle? Bal waxaan rabaa xoogaa arrintaas ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddii se tahay booqashaad kugu horeyso, waxaan ka codsanaya inaad dacwag subscribe aad ii saarto, muuqaalkan ii la garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Markaa Daahir Calasow ayaa sheegay inuu hayo ciwaanka Sundus Ayaanle YouTube-ka, asigoona xitaa live uu ka soo galay. Balse arrinta laisku haysta ayaa waxay tahay, Daahir Calasow waxa uu dhahay: "Waxaan kuugu siinayaa qolkeyga markaad imaato ee imaaw, xoolahaaga adiga ayaa iska leh, qolkeyga imaaw, waan ku siinayaa," si dadkii dhan ay si waadaxa ay u arkaan oo wax luuqluuq iyo waxaas aysan jirin. Balse Sundus Ayaanle ayaa codad soo duubtay. Bal maxay yihiin codadkaasi? Muxuuse u soo bandhigay Daahir Calasow codadkani? Maxayse rabtaa Sundus Ayaanle inay imaato miyay rabtaa? Bal muuqaalkan ila dhamayso, adiguse oraahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xarig. Bal marka hore la daawo.
Waxa weeye, ani waxaan ogahay dhalinyar Soomaaliyeed qaarkood waxay raadsadaan attention, ay raadiyaan. Dhibaatada kaliya TikTok ama social media naga haysto waxaa weeye dadku runta kama hadlaayaan, waxay raadiyaan attention, views, cimaamad, hunguri. Waxaasaa ka maqan hadalhayn, magac. Qofka markaa xitaa daawato uu soo furto liveka ama uu sheekaynayo, wuu kala hadlayaa. Mar wuxuu leeyahay waxbaan dilayaa, mar wuxuu leeyahay waxbaa dad baa andirsado wakiilla ii ah, mar wuxuu leeyahay qofku markuu hadlaayo anigii baa soo baxay oo hebel hebel u tegi doono, mar waa dhaaranayaa qofku, mar waa ooyayaa qofku. Boqol wax unbuu isku dul wadaa qofku. Marka horta waxaa fiican qofka inuu ooyintii kala daayo, inuu ooyo, inuu dhaarto. Qofku wuxuu samayn lahaa inuu isaga waxaa la qaatay isaga inuu sameeyo wuxuu rabo inuu sameeyo. Haddaa rabto inaad wax samayso, you have to samay. Wax burbale ma leh. Muhiimadda hadalkan u gelaya saakay waxaan arkay, marka hore waxaan ku dhaaranaa magaca Alle inaan cadaalad falaayo. Magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranaa inaan cadaalad falaayo oon qof gooni ah aan la safarayn, xumaan samaynayn, cid cid ku xumaynayn, wax kastaba daacad iyo dar Ilaahayna u samaynayo, oo ah waxyaabaha aan ka sameeyo meeshaan, waxyaabaha meeshaan aan ka sameeyo oo ah daacadnimo inaan samaynayo oona ahayn. Sababtoo ah qof hadduu qof xumeeyo wuxuu qaadi karaa iska yar. Hebel wax ku xumeey iyo hebel caay iyo hebel mataqaanaa u tubaraac, wax micnaahay keentaa iska yarba. Wax micnaa qofkana karaamadii ka qaadaa oo adiguna sharafdarray kugu noqon. Qofka aad ku samaynaysana waxba kama qaadi kartid. Marka arrinta waxaa weeye xaqada waa tan. Waxaa maqlay in Sundus Ayaanle akoonkeedii laga jabsaday. Kadib farsamooyinkaygii iyo baaristeedaan bilaabay. Ciwaankeedii anigaa hadda gacanta ugu haya. Ciwaankeedii anaa gacanta ku hayo. Gacanta aan ku haya muxumee, dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen.
Ma runbaa mise waa been? Okay, Sundus Salaad ciwaankeedii may rabtaa Sundus Ayaale mise ma rabto? Okay, Sundus ciwaankeedu ma shuruud baa ku xiran mise shuruud kuma xirra? Hadalku waa in la qodobeeya, hadalku waa in la qodobeeya. Okay, Sundus Ayaale dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Sidaa darteed waxaan rabaa, laba arrimood baa laga rabaa. Dadkina waa loo yeerayaa, ayadana waa loo yeerayaa. Waa mataqaanaa hadday arrinteeda ay serious ka tahay. Okay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan idin soo bandhigo, idin tusiyo akoonka YouTube-ka markii ugu dambaysay, taariikhdii ugu dambaysay xaggee baa laga furay, passwordka akoonka xaggee baa mataqaanaa, maxaa laga dhiga passwordka cusub, xaggee baa laga bedela passwordka cusub, emailkee la geliyey passwordka cusub, emailkee, emailka muxuu ahaa, telefoonka dalkee waaye oo la gashtay akoonka. Waxaasoo dhan hadday gabadhaasi ooyiday ee tiri dhib baa i gaaray ee run ka tahay, waxaan rabaa intay ii timaado shacabka oo arkaayo inaan horteeda ku furno ciwaanka, aan dadka Soomaaliya tusiyo taariikhaha xilliga passwordka la bedelay, xilliga mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide nambarka la bedelay, locationka laga bedelay, degmada iyo meesha locationka laga bedelay, wixii oo dhan. Waxaan rabaa inaan dadka saas intaan dhaho intusiyo, war halkaan xaggee laga bedelay, oo screen share idin sameeyo intusiyo, war halkaan muxuu yahay, war ciwaankan waa ciwaankee, war qofka magac passwordkan goormee la bedelay, war locationkan waa locationkee, war telefoonkan yaa iskale, war emailkan yaa iskale, inaan si cad idin tusiyo. Okay, haddii saas ay tahay ay daacad ka tahay, markii waxoo dhan ay garwaaqsato kadib inaan idinkoo wada daawanayo idhaahdo, akoonkaaga muxuu ahaa? Milyan waay, soo maaha? Lacagta kugu jirta meeqay ahayd? Intaas. Waa kan passwordka bedelo, telefon aan leedaa gasho, dadkana aan ku hormarkhaatiyeeyo. Laakiin waxaa ka horaysa inaan intusiyo sheekada runteeda. Yaa akoonka gabadha ayaa ka jabsaday? Ma laga jabsaday akoonka? Ma qof bay u dhiibtay? Ma ayada daraamo raadinaysay cimaamad? Mise warkooda waxay sheegaysa waa run? Baashu ma ogtahay runaa la rabaa. Cay iyo iswaalwaal iyo waxaasi ma og tahay bulshada waxba noqon maayaan. Okay, Sundus ayaa leh, ma laga jabsaday? Haddii laga jabsaday, xaggee looga jabsaday? Xaggee passwordka laga bedelay? Taleefonkee la geliyey? Emailkee la geliyey? Haddii qofka uu run sheegaayo inuu dhudhunto ma aha. Hadday gabadhu daacad tahay, oysan khiyaano aqoon, oysan attention raadis ahayn, oysan cimaamad u raadinayn, oysan mataqaanaa problemkan ayada wadan oo aan lala camilin oo team ahaan aysan wax u heshiin, waxaa la rabaa inay dadka hor timaado oon shacabka tusino iyadoo fadhido.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa.